أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Waan salaamaya, waan soo dhaweynaya walaalahay, maasha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe insha Allah walaalahay, sa cashar kuu gafa insha Allah. Dhowr jeer waxaa iga batay sideen Ingiriis ku baranaa iyo maxaa what formal and informal. Hadda kore formal and informal waa kasoo hadlay, laakiin insha Allah waa kusoo celin doonaa insha Allah walaalahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan sheego how to learn English is very very important. English sideen ku baranaa English? Walaalahay badan oo cusub baa ku jiraan meesha oo leh English sidee baan ku baranaa, sidee baan ku baranaa? Marka insha Allah taas ayaanu dhiganaynaa maanta. Marka waxaan rabaa, shalay waxaad iisoo qorteen dhowr jeer oo ah in aan maxaa lahay bugaagta xageen ka helaa. Dad badana bugaagta xageen ka helaa? Walaalayaalow, bugaagta meel dhowr meel ayaa laga helaa. Libraryga waa laga helaa. Markasta libraryga bugaagta, bugaag ana qoray ma aha, gabadh baa qortay insha Allah. Magaceeda markaan buugga markaas aan ka hadlayo magaceeda meesha kusoo qoraya, meesha ka helaysana, meesha laga helayna waa idin kusoo qoraya. Library waad ka helaysaa, maxaa la ii sheeg, meelo badan ayaa lagu iibiyaa. Marka laakiin wax ayaga ayaan waxaan u qoray, taxi baan u qoray. Waxaan rabaa in ay idin lacagta idinka yareeyaan. Marka walaalahay, suga, markasta suga, bugaagta ku degdegina. Meeshan anaa idinku soo qorayo waxa bugaagta ku yaala waad arkaysaan. Marka haddaad ka heshaan maaragta dan soo iibsadaa, markaas kale soo iibsada insha Allah walaalahay. Taas waa taas waxa weeyaan insha Allah tan bugaagta waay tan. Okay, maanta casharka aan maanta aan dhiganay insha Allah waa maxay? How to learn English, how to learn English. So sidee baan English ku baranaa? Marka ugu horeyso, arrin aan dadka badan ka wada hadlinaa jirto oo ah call mindset. Mindset waa halkan waxaad ku aragtaan mindset. Mindset waa maxay? Mindset waxa weeye qofka waa in maskaxdiisa kow aad ka dhaadhicisaa inaad wax baran kartid. Waa in horta number one qofka bini'aadamka maskaxdaada haddaadan ka dhaadhicinin inaad wax baran kartid, waxa weligaa wax baranaysid. So number one first thing waxa waaye waa inaad maskaxdaada u sheegtaa aniga wax waa baran karaa, aniga wax waa baran karaa. Markaas that's number one. Okay, that's that. Number two, don't be afraid to make mistakes. Don't be afraid to make mistakes. What does that mean? Waxa waaye ha ka cabsan inaad qalad subsid, ha ka cabsanina. Waxaan aniga hubaa 100% ah, wadamada Ingiriiska looga hadla markaad tagto, markaad qaldaysid, dadku way ku faraxsan inay wax ku baraan, marnaba hadalkuma soo celinayaan. Laakiin waxaan arkay dabeecadda Soomaalida aanu leenahay ama ardayda groupka soo gasha, markaan arko hal qof markuu Ingiriiska uga fiican yahay dadka kale, wuxuu tusayaa, wuu faanayaa, waxbuu meeshan kasoo maxaa la copy kasoo suubinayaa, meesha kusoo xooraya, erayuu soo qorqoraya. Qof markuu soo hadlan hadalku ku celinaya, saa ma aha, kan ma aha iyo qofka niyaddaa ka jabayso. Qofka niyadda markay ka jabto, meesha markuu soo galo shib wuu isqarinaya. Marka waxa waaye waxaas annaga ayaa qaladka annaga iskale. Ardada meesha ku jirtaa ee istustusaysa inay ardada kale ka Ingiliish badan yihiin, walaalayaalow, nadhaafa, nadhaafa, ha dhibina. Meesha waxaan u furay ardadan wax garanayna u furay inay wax ku bartaan. Haddaad wax garanaysid, meelahaada iska bax, iska tag, meelaha ka qaraabo, meelaha Ingiriiska raas, ha iga dhibin ardada. Ma gartaan kaa codsanaa. Laakiin haddaad meeshan soo gasho, waxaan kaa rajaynayaa in aad noqoto humble, humble, inaad dadka aad fiicanta ugu maskiinsan tahay adiga meesha, maadaama aad taqaano luqadda. Waa inaad noqotaa qofka ugu fiican uu qofku soo wacan karo, uu ku dhihi kar kan baa idhibayo, sidee baan u akhriyaa, sidee baan yeelaa. Laakiin adi haddaa markaa istustus bilowdo, sidee wax soconaya ma le. Aniga raalli kamihi, naga daaya arrintaas, naga daaya, taas way dhammaatay. Number laba, surround yourself in English. That means surround, isku wareeji naftaada English ma kaste. So this one aniga kuma raacsani. Dadku waxayna surround yourself in English kuma raacsani. Why? Way fiican tahay in aad dad meel English ku hadlayo dad aad ku dhex jirto, way fiican tahay, laakiin inta badan ma suuro gasho. Anu markaan English baranayo, dad English ku hadlaya ma ku dhex jiro, kuma dhex jirin, kuma dhex jirin. So waddanka aan joogo dad waxaa jirta 40 sano, 50 sano joogay, ilaa iyo hadda luqadan aanan garanaynin. Marka meelaha la aaday qof tarjumaan ay wadanayaan ayaa jirto. Maxay tahay? Waxay ku xiran tahay qofka dadaalkiisa ku xiran tahay. Meel walba joog, markaad waxa baratid waxaad arkaysaa markaad waddankii timaado, wow, turjumaad uma baahanaysid. Aniga taas waxaan iska dareema aniga, ma gartay? Markaan imaanayay, I know English waan soo bartay, laakiin ma ku hadli karaa? Laakiin markaan imaan dadka soo galaan hadlayo, waxa wow, I can really, waan dadka waan la hadli karaa. Marka waa saa, waxa waaye baro meesha joogto, baro, akhriso, dadaal. Qof walba dadaalkiis ku xiran tahay, ma gartay? Kuma xirna in aad isku xirtid meel dadkan English mardan English joogo markaan tago ayaan ku hadlayaa.
Run maaha kaas. Laakiin haddaa waddan Ingiriis ku hadlay aad timaadid aan aad dadaashid, yes, dadaalkaaga heer saru noqonaya. Yes, dadka waa daafaysa, insha Allah, walaalahay. Okay, maxaa kale? Number three, practice every day. Maalin walba practice. Maxay tahay? Maalin walba casharkii akhri, ku noqo, ku noqo. That's called practice is. Muxuu yahay? Maxaa kaloo yiri? Tell your family and friends about your study plan. La socodsii familkaaga iyo saaxiibadaada waxa aad baranaysa, study plan, qorshe aad leedahay oo waxbarashada Ingiriiskaaga waxay tahayba la socodsii sida ay kugu caawiyaan, ma kartay? So now that's waan isla garanay. Marka Ingiriish aan baranayno, waxa muhiimadda ah maxay yihiin? Marka inta muhiimad waa maxay? The skills lagaaga baahan yahay inaad isku taxalliso waa maxay? Reading waa maxay? Akhrin. Writing waa maxay? Qorid. Speaking, inaad ku hadasho. And listening, inaad dhegaysto, in aad wax dhegaysato. Markaste ha noqdo video aniga soo dhigay, ha noqoto meel kale filin aad fiirsanaysa ha noqoto, try to listen, to listen more than once inaad dhegaysatid. Waa markaad qoraysid oo kale, saas oo kale. Markaste waa in dadaalkaada uu badnaa, walaalahay. Dadaalaa waa gaaraa, waa maqshay, soo maha? Yes, dadaalaa waa gaaraa. So akhriska waxaan idiin sheegay wax aabahay, Allah naxariisto, uu baray oo ah markaad wax akhrinaysa adigu isdhegayso, waa inaad qaylisaa si aada loud, macnaa codkaa waa cod aad adigu ismaqli kartid, waa inaad ku akhrisaa. Taas way ogaanaysaa marka waxaad akhrinaysid inay qaldan yihiin, inay waxay yihiin. Writing waa qoraal. Qoraalka waa maxay? Ereygii soo qaado, 10 jeer ilaa umaad 100 jeer qorto, ilaa aad maskaxdaada gacantaada ay ka barato ereygii. Qor, ku noq, ku noqo, ku noqo. Laakiin taas soo qaada aad koobiyeysa, aad meesha ka cararto, berita waa soo noqoto, waxaad garanaysa ma laha. Taasina ma aha. Okay, reading waa ka soo hadlay reading, soo ma? Listening waa maxay? Inaad wixii dhegaysato, in aad wixii dhegaysato, insha Allah. Marka reading aan ku soo celiyo, maxaan reading kusoo celiyo, reading kusoo celiyo, maxaan rabaa inaan kaa sheego? Vocabulary. Everything English markaa baranaysa, waxa kow ugu horreeya waa inaad heshaa xoogaa yar oo vocabulary ah, xoogaa words waa inaad heshaa kow. Markaste number one word. Maanta haddaan aniga xoogaa erayo aan garanayo, meel walba aan tago waxa waay waa ka dabaalan karaa. Just erayo yar aad taqaan, kasoo qaad waxaa taqaanaa go. Halkan waxaa ku yaala go oo ah tegitaankii, stay oo ah joogid. Halkan waxaa ku yaala hungry oo ah inaad gaajaysan tahay. Tired waa maxay? Waa daalan tahay. Lostna waa maxay? Waxa weeyaan, maxaa la sheeg, dhumid, wax dhumay, dhumid magta. Homena waa maxay? Homena waa guri. Comena waa maxay? Waa imaan. Schoolna waa school, waa isla garanaya, soo maha? Waxaa kaloo qoran thirsty. Thirsty waa maxay? Waad ooman tahay. Waterna waa maxay? Biyo. Busna waa baskaan raacno, baskaan raacno waa garanaysa, insha Allah. Washroomna waa maxay? Waa musqushii. Taxina waa taxi wixii ku qaadiye. And sleep waa maxay? Waa eraya yaroo fara ku tirisa. Marka erayadan aad kasoo qaad intanaan garanayay, waxaan aaday waddan oo, maxaa idhahdaa, aan luqadda looga hadlan ayaan tegay. So always markaad tegis waa inaad dareeskaada haysataa. Markasta kasoo qaad waan dhumay, maxaan leeyahay mataqaanaa? Lost, home. Gacantaasaa le saan markaad aniga way ku fahmayaan. Aniga lost, I, ama you say I. Haddaad I xasuustid, say I. Haddaad I xasuusto, waxaad dhihi kartaa lost. Lost means what I say? Aniga waan dhumay, aniga waan dhumay, ma garatay? So address ku leeyahay, so warqadii baa tusinaysa, qofku kuu tilmaamaya meesha. So on baa ku hay, waxaa leedahay thirsty, ama afkaa gacanta saar, thirsty, thirsty, ma fahmi? Waxaa leedahay water, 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 waa ku fahmaya, biyaa rabaa, ma fahmi? Maxaa idhahdaa hungry? Calooshaad markaa saan gacanta u saarta aad tirahdaa hungry, waa lagu fahmi qofka wuu baahan yahay, wuxuu ku tilmaam restaurantka lagu tilmaamaya. School saasoo kale, school haddaad tiraa waa lagu tilmaamaya. Come, imaansho weeyaan. Markaste waa inaa baxda artaa, waxaa leedahay go, go means aniga, go means waa baxaya. Tired, ujeeda gacanta afka gacanta saar, aniga means yourself, adaa istaabanaysid. Tired, tired waxaa lagu fahmaya qofka wuu daalan yahay. Markaste stay, ujeeda stay saa haddaa tiraa fahmaysa, stay waa lagu fahmi, waan joogaya. Markaste so that's why erayo weyn uma baahnid inaad meel tagto oo, maxaa idhahdaa, ku hasho uma baahnid. Waxaan ka wadaa haddaad waxba garanayn oo kale, haddaad wax yar erayo qaadato, yes, meel walba waad maraysaa. Sababta waxaan arkay dadka inay ku faraxsan yihiin qof kale oo wax garanayn inay caawiyaan, ay ku faraxsan yihiin aan arkay, insha Allah, walaalahay. Marka number one, isku day inaad xoogaa vocabulary garanaysid. Xoogaa vocabulary markaad garanaysid, insha Allah, waxaad yeelaysaa, waxaad baranaysaa I am, aniga. I am, I am haddaa waa maxay? I am waa aniga, aniga. So I am thirsty, I am tired, I am like Hungry, I am sleepy, I am markaase. So I am baro, aniga waxaan ahay. You dadka u sheeg ereyga no, no sleep, no go mujida. You people waa ku fahmayaan markaad waxba garanayn. Kaad not inaad qof English fiican ku hadlaya kama hadlo, waxaan kaad qof aan waxba garanaynin ma karta, waa lagu fahmaya, waa lagu fahmaya. Want waa rabid waayo. I want food, water, all of that, home. Mujid you waa ku hadli kartaa. Xasuuso ereyadaas yar, ereyadaas yar kadaa xasuusto maartaa, waa ka dabaalanaysa insha Allah walaalahay. So this is, you don't need to be like 1000 word, 100 word aan kasaa English ma aqaano. No, wax yar ayaad u baahan tahay aad ku dharqaad. Waxaas yarka markaad bilaabdo practice, practice ku suubiso, wixii bay ku badanayaan, wixii ku badanayaan. Okay, now ereyada sidee baan ku xasuusanaa English? How do we remember a word? Ereyga sidee baan ku xasuusanaa walaalahay? Bal aanu aragsan ku xasuusana. Number one, you need to see the word. Waa inaad ereyga aragtaa, sababto erey aadan arkin ma xasuusan kartaa? Maya. Ereyga markaan kuu soo qoro oo aad akrinaayo, waad fiirinaysaa, waad maqlaysaa. Ma ereygii waad ujeedaa siduu qoranya. Hear the word. Markaan akrinayo waad maqlaysaa. Say the word, that means ereyga dheh, ereyga iga daba dheh. Say the word, dheh ereyga. Then practice the word. Taasaa loo xasuustaa. Sidee baan ku xasuustaa ereyga? Waxaad ku xasuusanaysaa marka ugu hore ereyga arag, ereyga dhegayso, ereyga ka daba dheh. Ma fahmino? Then wixii aad aragtoo baratay practice kusubi. Maalin walba akhri, maalin walba ku noqo. Markas intaas haddaa lagaa helo, Ingiriiska meel baa isaga xirtay, Ingiriiska meel baa isaga xirtay. Marka waxaad yeelaysaa, waxaaga qoro, warqad qaado markaste. Then waxaad ku daraysaa, macnaha waxaad kala baranaysaa ficilka, waxaad baranaysaa. Video badan baan soo dhigay sida jumladda buuxda, the best video aan soo geliyay meelaha insha Allah. Laakiin waxaan yeeli doonaa howla iigu socoto, waan kala soo dhigdhigaya, kala soo dhigdhigaya insha Allah, si aad si sahla qof walba marku qof cusub markuu yimaado si uu arko insha Allah. Walaalahay, waa dadaalaya insha Allah markaste. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa maanta intaan idin sheegay in ay tahay aadan qof walba ku xiran yahay dadaalkiisa, dadaalkaaga aduu ku xiran yahay. Markaste ma aha waddan waxaan joogaa, ma aha waxaasi wax ma ka jiro. Number one, iska dhaadhici, iska dhaadhici, iskuna day marka wax baranid inaad tahay waqti aadan daalanayn. Waqti adiga aad u daalan tahay oo kale maskaxda wax ma gelayso. Isku day subaxdii ciyow ka kac. Hadda ka 6 oo kale shaqa markaad aadahay, 5:30 ka kac, 5:30 ka kac. Nus saacahaas maarta adaa iskale wax akhriso. Adaa salaad markaad kutid wax nus saacaad wax akhriso. Marka that's the best way, that's the best way. Markasta insha Allah walaalahay iska dadaala, isduub adiga, codkii duub, dhegayso, kuna noqo. Ha iska ka boodin lessonkaas, casharkaas maanta adigoo aan si fiican u fahmin, ha ka boodin. Berritoo kale ku noqo, fiiri. Maalin saddexaad ku noqo, fiiri. Adiga casharkii akhri, warqadda iska dabool, ku celi inaad dhihi kartid. Taleefon, qof walba taleefon u wataa, iska duub adoo fiirinaysa erayada meesha ku qoran, waad iska duubaysaa, waad iska duubaysaa. Dhegayso bal dan, aniga i dhegayso, kan dhegayso, aniga i dhegayso. Marka walaalayaashow, insha Allah wixii waa fududaanaya. Marka walaalahay, waxaan rajaynaya in aad fahanteen insha Allah. Khayr caafimaad baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.